Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa KNN, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka caawa. Ra'iisul wasaare Rooblow kuna looga hadlayay dardargelinta doorashada golaha shacabka ee gobollada waqooyi la qaatay guddiga doorashada qaranka. Ergada dooranaysa xubnaha Golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo xarintooda bilaabo doonta maalmaha soo socda. Maamulka Koonfur Galbeed oo maanta magaalada Baydhabo geeyey dad ku dhow 100 qoys oo laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulan looga hadlayey ammaanka magaalada Beledweyn oo maanta lagu qabtay degmadaasi iyo maamulka gobolka Hiiraan oo digniin soo saaray. Dadweyne ka caraysan derbi lagu wareejiyey barxadda biyaha Saliib Baro oo maanta dhigay bannaanbax foodo watay oo ka dhacay degmada Xamar Jajab. Maxkamadda gobolka Hiiraan oo laamaha amniga ka dalbatay in gacanta lagu soo dhiga dadka adeegyada garsoorka u doonta Al-Shabaab. Iyo mas'uuliyiin ka kala socda Daalibaan iyo Maraykanka oo markii ugu horraysay ku kulmaya dalka Qatar.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeennimo Sabtiya, taariikhda ay ku beegan tahay 9-ka bisha 10aad sanadka 2021. Caaw waxaa inoo warramaya waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsanid Yuunus Duraan Cali. Bismillahi raxmaan iraxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaadaha warkaasi oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa kulan looga hadlayay dardalgelinta doorashada golaha shacabka ee gobolada waqooyi la qaatay guddiga doorashooyinka qaranka. Geysta kale, ergada dooranaysa xubnaha Golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xarintooda ka bilaaban doonta maalmaha soo socda magaalada Muqdisho. Hanad Maxamed Nuur warkan haynoo faahfaahiyo.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan la qaatay guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo kan gobollada waqooyi. Ra-iisul wasaaraha ayaa intuu kulankan socday wuxuu warbixino ka dhegaystay guddiyadan, taasi oo ku saabsaneed halkay marayaan howlaha u diyaargoriga doorashada xildhibaanada golaha shacabka ku metelaya Somaliland. Kulankan waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf Axmed. Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal Maxamed Xasan Ciro oo la hadlay idaacadda VOA ayaa sheegay in doorashada aqalka hoose ee golaha shacabka ay bilaaban doonto sida ugu dhaqsiyaha badan, toddobaadka soo aadana la xareyn doono guddiyadii ugu horreeyey ee soo xilaya ergada.
Horta jadwalku 50 maalmood buu ahaa sida qorshuhu ahaa in doorashada golaha shacabka lagu qabto. Dabcan dib u dhac wuu jiraa waqtiguu bilaabmi lahaa, laakiin howlo badan baa socda. Guddiyadii heer gobol, heer maamul goboleed waxay wadaan kulamo iyo la tashiyo ay la sameeyeen cuqaasha iyo dadka qabaa'ilka ah ee soo xulaya ergooyinka. So marka horta hawshu way socotaa, meel wanaagsan bayna wax marayaan. Waxaan rajaynaynaa hadda toddobaadkan soo socda in ergooyinkii ugu horreeyey, guddiyadii ugu horreeyey ergooyinka soo xulaya in lasoo xereeyo. Marka rajadana way fiican tahay. Dib u dhac ha yimaado maalmo ah, laakiin weli waan ku taagannahay. Horta annaga dib u dhac maba nagu imaan karo oo guddiyadu waxay u taagan yihiinba waa uun doorashada oo har iyo habeen ay u taagan yihiin. Laakiin maadaama doorashadu ay xarka badan leedahay oo meelo kala duwan ay ku kala xiran tahay, waxaa laga yaabaa in meelayowgaas kala duwan oo inta badan guddiyadana ka baxsan oo culaysya ah, ama mid siyaasad ha ahaato dee ama mid mararka qaarkood dhaqaalihii waqtigiisii aan ku imaan ah, waxyaaba un isbiirsaday unbay noqon karaan oo hadda kow iyo laba aan la oran karin. Labadan maamulood hadda, labadan maamul ay hadda wax ku dhiman yihiin, waan rajaynaynaa maalmahan soo socda inaan ka falaxalano oo hadda rajadoodu way fiican tahay. Beesha caalamku haa way ugu deeqeen doorashada oo haddaba waxyaalaha lagu shaqeeyaa, waxa lagu shaqeeyaaba waa dhaqaalahoodii kow buu ka yahay. Marka hadda culaysyo dhinaca dhaqaalaha ma jiraan oo hadda doorashada u xanibni karto.
Midaan ku sheegi karaa waa intaa. Waa la dhici kartaa inuusan de ku fillayn oo laga yaabo walaacahi inuu meel dhexe wax ku go'i karaan iyo walaac saas wuu jiri karaa, laakiin haddada waxay u baaqan karto ma aha.
10-ka bishan oo beri ku beegan ayaa qorshuhu wuxuu ahaa inay bilaabato doorashada aqalka hoose, waxaana muuqda in dibudhac mar kale uu ku yimi jadwalkii doorashada dalka.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta magaalada Baydhabo waxa uu geeyey dad ku dhow boqolaalo qoysa, kuwaasoo laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood ee gobolka Solla. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa Baydhabo ka soo warramay.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa bilaabay soo daadgureynta dadkii laga soo musaafuriyey magaalada Laascaanood, kuwaasi oo maanta laga soo qaaday ilaa 70 qoys magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaana 70-kan qoys gelinkii dambe maanta lasoo gaarsiiyey magaalada Baydhabo, halkaasi oo ay ku soo dhaweeyeen guddi madaxweynaha Koonfur Galbeed u xilsaaray in ay soo dhaweeyaan dadka dib loogu soo celinayo deegaanadooda. Qaar ka mid ah bulshadii laga soo musaafuriyey magaalada Laascaanood oo maanta dib loogu soo celiyey magaalada Baydhabo ayaa ka sheekeeyey sida loola dhaqmay iyo sidoo kale hanti ay sheegeen inay kaga maqan tahay magaalada Laascaanood.
Markuu anoo hundurawley marne gurigay lahay inkadhiy majaranjari laha ka gali alaabtay halhaba anoo hanku qaadan lay hamoodli ari walhay gorgemi 2008-dii ilayo geeka marne midley kusugnay haa idda marne hooga lao ka gorgemi iyaalkay haqaada iyo masayne dharkay ha kula behebes lo odi haa bachacha meli in rogo sedilugaadaye yaas ku tabi marne anib walhay gorgemay hoobaada dibleed hangnagata marne madaga ko alaamaday leeri walay hanjabi bajaajkii maal irinkii sidee marne ha kuka dhagaagay.
Insha walaa dukaangayn furnaay erigna ka dhagaalaysidaay widaadkeena walaa bajaada qolofe una gadane meeli kood wadadaani bajaajadina kuroorni erinkii way kuroori miiski way kuroori haan dharta unta jana dhar iyaal eh yaa qaadani.
Haa bachacha meli in rogo sedilugaadaye yaas ku tabi marne anib walhay gorgemay hoobaada dibleed hangnagata marne madaga ko alaamaday leeri walay hanjabi bajaajkii maal irinkii.
Gudoomiyaha gobolka Baay Cumar Cali Isaaq Cumar Balash oo ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Baay maanta booqday dadka dib loogu soo celiyey magaalada Baydhabo ayaa fariin u diray maamulada dalka ka jira, isagoona u baaqay in ay iska ilaaliyaan kalsoocitaanka lagu sameynayo bulshada Soomaaliyeed.
Kamehna deeray dadkii laha ku barakicii oo laha ka dhibaatay Laascaanood qeyb kumid ahna deertii lamada maalmoodba dadka ha galaayan si tartiib tartiib ay hangalaayan, laakiin qaybtii inka horreeytay geeka diyaaradka koytay dadkii nugulaayay dhon diyaarada laha saari, dadkii kaleedo caadigahay baawarta raha korina baawarta ka koyan. Marka dadkii nugulaayay oo diyaarad la kasheeni geeka hal diyaaradooda koyti 25 qoys oo awlaad eedan fara badan wadadan ahaayan, 25-ta qoysba dajiini mayle raa'is ay dhisiya dajiini teendhooyin eedan qurux badan oo eedan diyaarsana ka yaalan. Hase yeeshee agabkii iyo mayle raa'isa nololii bani aadan maka diyaarsanayna hata may ka diyaarinay eedan ku shaqaynay inuunan diyaarina walba bani aadanka noolada lahaay cuntadii raashin fara badan ha sheegni, alaab maacun fara badan ha sheegni, joodaryaal, bustooyin iyo sansinyeeryadii iyo wal allo wali bani aadanba ka noolada lahaay wali ku dhimagna insha Allahu tacaala inuun dhammaystirno diyaarangano.
Ku dhowaad 100 qoys kale ayaa la sheegayaa inay ku soo jiraan waddada, kuwaasoo gabaaray laga soo saaray magaalada Gaalkacyo islamarkaasna kusoo wajahaan magaalada Baydhabo. Tan iyo dabyaaqadii isbuucii lasoo dhaafay, kadib markii ay maamulka Somaliland ay bilaabeen in ay musaafuriyaan bulshada kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ee ku dhaqnaa magaalada Laascaanood, ayaa waxaa isa soo tarayay dhibaatooyinka ka dhalatay arrintaasi, iyadoona dadka laga soo musaafuriyey Laascaanood badankooda ay sheegeen in hantidooda ay kaga maqan tahay magaaladii ay ku noolaayeen, islamarkaana ay ku ganacsanayeen muddo ka badan 25 sano. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Kulan looga hadlaya ammaanka magaalada Beledweyne ayaa maanta lagu qabtay gudaha degmadaasi, iyadoona maamulka gobolka Degniino oo arrimahaasi ay ka soo saareen. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays ayaa warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Cali Jaati Cismaan ayaa maanta shir gudoomiyey kulan lagu hadlayay ammaanka doorashooyinka. Kulankan oo lagu qabtay aqalka madaxtooyada gobolka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne ee saraakiisha ciidamada militariga, nabad sugidda iyo booliiska.
Kulankan ayaa inta uu socday waxaa aad loogu hadlay goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka, sida amniga loo adkeyn lahaa, maadaama magaalada Beledweyne ay ka mid tahay goobaha loo asteeyey in lagu qabto doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee kasoo galaya gobolka Hiiraan. Kulanka ayaa marka uu soo idlaaday waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka iyo saraakiisha ciidamada afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan, Liibaan Cabdi Cumar.
Bismillaah, maanta oo ah maalinimo Sabtiya, taariikhduna ay ku asteysan tahay 9-ka Oktoobar bisha 10aad 2021, waxaa xarunta magaalada Beledweyne ka qabsoomay shir looga hadlaya arrimaha ammaanka. Shirkaasi waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jeyte Cusmaan, waxaana kasoo qayb galay saraakiisha hay-adaha ammaanka, ciidamada qalabka sida. Sidoo kale shirka waxaa looga hadlay oo diiradda lagu saaray arrimaha amniga doorashooyinka iyo sidii wax looga qaban lahaa oo xal dhaba looga gaari lahaa colaad beeleedyaha kasoo cusbaanaaday deegaanada gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo khudbad dheer ka jeediyey madasha shirka ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la sugo ammaanka doorashooyinka, taasoo lagu wada in magaalada Beledweyne ay qayb ka noqoto magaalooyinka lagu qaban doono doorashada dalka Soomaaliya. Sidoo kale shirka intuu socday waxaa lagu korfeeyey sidii soo dhoweyn mug iyo miisaanla loogu sameyn lahaa xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka oo maalmaha soo socda soo gaari doona magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, hadduu Allah awoodda lagu raalli ka noqdo. Shirka waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha ciidamada militariga iyo weliba booliiska iyo sugidda, waxaana diiradda lagu saarayay sidii xal rasmi ah ama looga gaari lahaa ama diiradda loogu saari lahaa ammaanka doorashada guud ee gobolka, khaasatan magaalada Beledweyne, maadaama magaalada Beledweyne ay martin gelin doonto doorashada. Sidoo kale guddoomiye Cali Jeyte Cusmaan ayaa hay-adaha ammaanka kula dardaarmay inay xoojiyaan ammaanka guud si looga hortago wax walbo ammaanka guud ee magaalada qalqalgelin kara, loogana feejignaado falalka ay maleegi karaan kooxaha argagixisada. Sidoo kale shirka muhiimadiisa waxay ahayd amniga doorashooyinka iyo sidoo kale sidii loo dhiirigelin lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ciidamada kale ee qalabka sida ee furimaha dagaalka ku sugan. Shirka muhiimadiisa waxay ahayd arrimaha amniga doorashooyinka, taasoo guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiinta kale ee ka tirsan maamulka gobolka ee ku-xigeenada iyo weliba degmada iyo maayarda magaaladaba ay goobjoog ka ahaayeen, kuwaasoo lagula dardaarmay inay ka shaqeeyaan sugidda ammaanka, maadaama Beledweyne ay tahay magaalo martigelin doonto doorashada, hadduu Allah wadal uu raalli ka.
Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Dadweyne ka caraysan derbi lagu wareejiyey barxadda Piazza Libero ayaa maanta waxay dhigeen banaanbax fooda watay, kaasoo ka dhacay degmada Xamar Jajab. Cali Cilmi Salaad.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa cagta mariyey goobo ganacsi oo ku yaala gudaha barxaddii hore ee Biyaasa Libero oo ku taala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Xarumo kala duwan oo ganacsi ayaa ku yaala Biyaasa Libero, waxaana saaki mar qura laga warhelay ciidamo ka amar qaata maamulka gobolka Banaadir oo burburin ka wada. Cagaf cagaf ayaa dhulka la sintay dhismihii ku yaalay guud ahaan goobtaas kadib amar ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir. Intaas kadib dad caraysan ayaa banaanbaxyo ka dhigay inta u dhexaysa isgooska Ceelgaab iyo barxadda Biyaasa Libero, kuwaas oo ku ganacsanayay goobihii la burburiyey. Dadka ayaa gubay taayaro iyaga oona u diiday isu socodka gaadiidka xilligaasi goobta isticmaalayay.
Intaas 700 oo qof baa meeshaas ka shaqaysataa oo gurya wakiisa yihiin. Garoonka waxaa iskale wasaaradda mataqaanaa sportska anagu ku ogeyn markii garoonkaa la dhisayay oo la shamitada laga dhigay. Annaga guryaha garoonka hadday rabaan dhulka ha la gooyeen, laakiin waxa weeye annaga guryahaas wareegaya lama xiraayo. Waxaana weeye haddii la xirana da waa dhimanayna. Dowladdana tuug meesha waxba ka qaadi maayo. 100 jeeraa la hungureeyey oo la dhistay oo laga dumiyey. Kuwii laga dumiyeyna ninka xaniya badan ma jiro, ma garatay? Guddoomiyaha sharaf buu leeyahay, hadduu ka dambeeyana ha ka noqdo, ma garatay? Haddii kalena waxaa weeye dee wuxuu samaynaya ha samey. Intaasoo agoon iyo shaqaalaha oo ka shaqaysa oo masaakiina ninkan soo hungureeyey Xamar oo dhan muu meel ka waay, Xamar oo dhan muu meel ka waay, Daarsalaam muu tago, meel kasta muu tago, dhulkii oo dhan ninka indhahaas ka soo ridaya oo masaakiinta xoogaya. Dadkaana hamba weeye, hamba weeye, hamba hadday baa intaas waa agoon wada hamba guryahooda.
Guddoomiyaha waxaan ka codsanaynaa arrintan hadduu wax ka og yahay ha ka laabto, hadduusan wax ka ogeynna dadkan hanaga qabto. Cidda meeshaan dhisanayso annaga ma naqaano, laakiinse ilaa hadeertaan heebtooda ma naqaano. Annagana cunaqabateen iyo arqaladeen anaga ku sameeyey. Intaasaan macnaha cabasho ka qabnaa.
Waxaan cabasho kanahay Biyaasa Libero oo aad loo yaqaano, ma fahanteen? La imaada tuuga imaadeen, waa dhisteen.
Waxaan diidagnahay anaga meesha dhismadaa la dhisayaan diidagnahay. Meesha masaakiinaan ku nool, 200, 300, 700 qofood masaakiinaan ku nool, ma fahante?
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu sheegay in aan laga yeeli doonin dadka dhisanaya goobaha danta guud.
Waxyaabaha danta guud ah qofna gaar uma leh oo bulshada wada leh degmada deggan. Ha oggolaanina markaa waxaad adigu wax ku leedahay in qof kale ama qof idinka miduhu ou darxumeeyo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa la sheegay in maalmo ka hor ay muddo u qabteen dadkii goobtan deganaa oo ku ganacsanayey, balse shacabkii goobtaasi deganaa ayaa ka biyo diiday sida la sheegay. Dhowr mar ayaa sidan oo kale maamulka gobolka Banaadir waxa uu burburin ku sameeyey xarumo la sheegay inay ahaayeen danta guud iyo weliba goobo kale oo la tilmaamay inay sifo sharci darraha ugu dhisnaayeen hareeraha laamiyada.
Maxkamadda gobolka Hiiraan ayaa laamaha amniga ka dalbatay in gacanta lagu soo dhigo dadka adeegyada garsoorka ahi u doonta dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdinuur Cismaan Carays ayaa warkan mar kale inoo soo diray.
Xili bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay garsoor u doontaan dagaalmayaasha Al-Shabaab oo ku sugan deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxaa arrintaasi digniin ka soo saaray gudoomiyaha maxkamadda madaniga gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakooy, wuxuuna sheegay in tallaabo sharci ay ka qaadi doonaan, iqaab adagna ay marsin doonaan cid walboo lagu arka falkaasi, wuxuuna ku tilmaamay mid aan sax ahayn.
Laakiin xoogaa yaroo waxaa jira bulshada reer Hiiraan in ay mataqaanaa meelaan cadaalada ka jirin ay cadaalad u raadinayaan, oo ah nimankaa shabaabka ee cadow ummadda Soomaaliyeed geedaha hoostooda ugu tagayaan ayagoo baahi u qabin, ayadoo saldhigyadii booliis shaqaynayaan, iyadoo maxkamadihii shaqaynayaan, dawliga ay shaqaynayaan. Arrinkaas waa arrin aad iyo aad u xun, waa arrin dee lala yaabo, mana aqbali doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Saraakiishii annaga waa ka wada hadalnay, wax la aqbalaayo ma ahan. Hadda wixii ka dambeeya bulshada reer Hiiraan waxaan ugu baaqaynaa inay ka joogaan meelaha ay dacwada u aadayaan. Nafta Ilaaha gooyo gunto, naftooda sidaa ku bixi mayso. Cadaaladii ay rabeen waxay ka helayaan dhinaca dowladday ka helayaan, taxta raaya alxukuuma ayay ku hoos nool yihiin, xukuumadda hoosteeda calankeeday ku hoos nool yihiin. Marka inay meel kale aadaan sax maaha, mana ka aqbalayno. Maanta waxaan jarnay waaran ku aadan in cid alla ciddii shabaab aado la soo xirayo, sharcigana la horkeenayo, ciqaabta u qalantana insha Allahu tacaala maxkamadda awoodda u leh ay lagu qaadi doono uuna mutaysan doona.
Ma ahan markii ugu horeysay gudoomiyaha maxkamadda madaniga gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakooy oo digniin u diro dadka garsoorka u doonta dagaalmayaasha Al-Shabaab ee ku sugan deegaana ku dhodhow magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Welina ma jirta cid dhegaysata hadalka gudoomiyaha kasoo yeera, waxaana jira dad badan oo ku qanacsaneen qaabka maxkamadda gobolka Hiiraan xukunkay u rido, maadaama dhowr mar xukuno ay rideen maxkamadda madaniga gobolka Hiiraan ee ku adkaatay fulinteeda. Dadka ayaana inta badan cadaalad u doonta deegaanada ay joogaan dagaalmayaasha Al-Shabaab ee ku yaala gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga baanayaa shabakadda wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda haddaynu eegno, Maraykanka iyo Taalibaan ayaa yeeshay wadahadalkoodii ugu horreeyey oo foolka fool ahi tan iyo markii ay Taalibaaniyiinta talada dalkaasi la wareegeen bisha Agosta. Wasiirka arrimaha dibadda Afghanistan ee maamulka Taalibaan Amiir Khan Mutaaqi waxa uu sheegay in labada dhinac ay ku heshiiyeen in la ilaaliyo heshiiska Febraayo ee sanadkii 2020, kaasoo ay ku jireen in ciidamada Maraykanka iyo kuwa NATO iyo ballanqaadkii Taalibaan oo ahaa in laga hortago Alqaacida inay ka howlgasho gudaha dalka Afghanistan. Mutaaqi waxa uu sheegay wafdiga Maraykanka inay sheegeen inay ka go-an tahay in gacan ay ka geystaan talaalka COVID-19 in la geeyo Afghanistan iyo arrimaha gargaarka bini'aadinimada ee halkaasi laga fulin doono. Wuxuuna sheegay Taalibaaniyiintu inay diyaar u yihiin inay wanaajiyaan xiriirka ay la leeyihiin beesha caalamka. Wuxuuna sidoo kale sheegay inay ka degayaan in faragelin gudaha lagu sameeyo arrimaha siyaasadda dalka Afghanistan. Marsii horreysay Taalibaaniyiinta waxay sheegeen inay ka saareen in Maraykanka ay iskaashi la yeeshaan dalalka ay dagaalka kula jiraan, sidoo kale ay ka mid tahay weliba Daacishta Iyo arrimaha kale jihaadiyiinta ah ee ka soconaya gudaha Afghanistan ay ballan qaadeen in ay garab istaag ka muujin doonaan. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa naginta.